الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii sagaalaad ee kitaabkii Cumdaة السالك وعدة الناسك للشيخ العلامة أحمد بن النقيب المصري رحمه الله تعالى. Waxau sheikhu yidhi: baabu lgusli. Waa yahay, waxa uu sheikhu yihi raximah allahu tacaala: baabu lgusli, ay hada baabu lgusli, waa baabu algusli, waa baabu mudaaf, alguslina mudaaf ilayh. Marka waa tarkiib idaafiya, falaa tatimu bihi alfaa'ida, falaa budda min muqadar. Marka in wax loo qadaro, sian hore u soo marnay, waxaa la qadarayaa ima anahu khabaru limubtada'in maxduuf, sida ugu fiican ay haada la qadaro, ama inaad isaga ka dhigtaba waxa weeye mubtada khabaruhu maxduuf. Baabu lgusli, ay haada baabu lgusli, kani waa baabkii, ay baabu bayaani axkaami algusli, yacni lagu caddaynayey axkaamtii gusliga. Oo hore waxaynu u soo qaadanay in dahaaradu adahaara alsharciya nawcaani, laba nooc ay tahay: dahaaratu alxadathi wa dahaaratu alkhabath. Dahaaratu alxadath iyaduna waxa wey waa laba nooc: alطahaaratu min alxadathi alasqar, alxadath alasqar wahuwa maa awjaba wuduu'a aw wixii weyse waajibiya. Alطahaaratu min alakbar, min alxadath alakbar, alxadath alakbar maa awjaba gusla. Marka markuu ka soo baxay adahaaratu min alxadath alasqar ayuu halka wuxuu ka gudagelayaa xadadkii akbarka ahaa, sidee waxa weeye isagana laysaga dahaari, laysaga waxa weeye looga dahaaro qaadanaya. Baabu lgusli, ay baabu bayaani axkaami algusli. Yajibu cala arajuli, yajibu ay lguslu, yajibu huwa. Marka damiirku wuxuu noqonaya gusligii. Marka gusliguna waa masdar, alguslu walgaslu yajuusu fiihi alwajhaan, aldamu walfatxu, gasaltu guslan wa gaslan. Waana masderkii, waa ficlu lfaacil. Marka wuxu uhi sheikhu: yajibu, waxau ku waajibayaa gusligii. Algusluna waa tacmiimu almaai, tacmiimu albadani bilmaa, biyihii inaad wada gaadhsiiso jidhka oo dhan ayaa gusli la yidhaha sharciga. Bisharadii iyo jidhkii oo dhan inaad biyihii gaadhsiiso oo dhammaan wada gaadho ayaa gusli la yidhaha sharcan. Marka yajibu wuu waajibayaa gusligii cala arajuli, ninkiibuu ku waajibi, min khuruuji ilmaniyi, ka soo bixitaan daraaddii uu ka soo baxay. Mintu waa tacliiliya. Min khuruuji ilmaniyi, mani waxa weeye inay ka soo baxdo, ka timaado, in biyihii ka yimaadaan. Wa min iilaaji alxashafati, iyo xashafadii, yacni gelin xashafadii. Marka xashafadu waa dakaru ra'si, waa dakaru lfarji, dakaru ra'su dakari alfarji, waa madaxa, yani waxa weeye dakarka, waxa weye rajulka madaxiisa ayaa waxaa la yidhaha xashafa. Intaa hore waxa weeye marka la gudayo gudniinka, haragga laga jaro, haraggiisa la jaro, intaashaa xashafa la yidhaha. Kurtaa, yani madaxaa hore ee ayaa la yidhaha xashafa. Wa min ilaaji alxashafa, iyo gelitaan xashafa ay gasho, fii ayi farjin, farji un ay gasho, farji, fii ayi farjin kaana, farjigu doona ha noqdo, qubulan kaana qubulan, farjigaasu ha noqdo xagga hore xubintii taranka ahaa, aw ama duburan, gadaal iyo xaggii dambe ha noqoto, dakaran, mid laba farjigiisa ha noqoto, aw untha, ama mid waxa weeye dhadig ah, walow bahiimatan, walow kaana bahiimatan, hadduu doono ha noqdo.
Yacni neef xoolaa meedhaan, wa sagiiran iyo mid yar oo fii sagiirin mid yar u tegey oo wax ka doonay. Marka halka sheikhu wuxuu ku sheegay ninkii waxa weye gusligii waxaa ku waajibiyaa waa laba shay: inay biyo ka yimaadaan, biyihii manida la odhan jiray inay ka yimaadaan, qaabkay doonaan ha uga yimaadaan. Hadday ka yimaadaan gusligii waa waajib, dariiq allaala dariiquu doono ha uga yimaado. Inama almaau min almaa. Yani waxa weeye gusligii waa waajibaya. Wa min iilaaji alxashafati, ka labaadee waxa weye ninka ku waajibiya meedhitaanka waa in xashafadiisii iyo dakarkiisii ee ra'sigiisa intaa sare dakarkiisa ee xashafada uu geliyo farji, farji uu geliyo. Farjigaas wuxuu doono ha noqdo, wuxuu farji lagu magacaabo ama farji bini aadan ha noqdo ama mid xawayaan ha noqdee, inuu intaa geliyo uu ku dhammaystiro intaa, yani waxa weeye kurtaa yaroo hale ee waxa weeye dakarka, oo ay intaas waxa weeye wada gasho farjigii. Ama ha noqdo farjigaasi qubul xaggii hore ama dubur ama lab ama dhadig, loo eegi maayo. Marka waa takhyiibu jamiic alxashafa, xashafadii oo dhan haddii waxa weeye uu ku wada maqnaysiiyo ay ku wada tagto yacni farji, waxaasi ha noqdo xawayaan ama ha noqdaan waxa weeye caruur, yacni ilmo yaroo aan mukalifahana sagiira ah oo ilmo yaroo kale isna waxa weeye takhyiib alxashafa ku sameeyo kale, waxaasoo dhan qusligu uu ka waajibay. Marka labadaa shay ayaa gusligii waajibisa waxa weeye cala rajuli ninkii, wa khuruuju lmaniyi iyo takhyiibu jamiici alxashafati fii farjin, waa labadaas shay. Marka khuruuj lmaniyina dee nusuus bay leedahay, iyadoo ijmaac binnasi walijmaac. Ilaaj lxashafana iyaduna saas oo kale, nabigu sala allahu calayh wasalam axaadiis saxiixa oo fi saxiixayn wagayrih ku jirta ayaa kaga asaxday: idaa qacada bayna shucabiha alarbaca uma jahadaha faqad wajaba alguslu. Wa fii riwaayati lmuslim wain lam yunzil, yaanay biyaba ka imane. Haddii waxa weeye uu intaa xashafada uu ku maqnaysiiyo farjigii, qusligii waa waajibay. Marka labadaasba qusligii ninka way ku waajibiyeen. Wayajibu cala almar'ati, gabadhii waxaa ku waajibaya, wayajibu ay ilguslu, meedhitaankii uu ku waajibaya cala almar'ati qoftii dumarka ahayd, min khuruuji maniyiha, in manideedii ka soo baxdo, oo iyaduna haddii sidii ninkii oo kale marka waxa weeye ay manida ka timaaday biyihii, qusligu uu ku waajibaya. Wa min ayi dakarin dakhala, iyo min ayi dakarin, dakar kasta oo dakhala gala fii qubulihaa qubulkeedi, xubinteedii taranka, aw ama duburiha, duburteedii. Marka iyaduna waa saas oo kale. Haddii waxa weye intii dakarkii waxa weeye dakhala fii qubulihaa, iyaduna saasoo kale uu ku waajibaya, aw duburiha ama duburtii. Walow ashalla, dakarkaa galayba ha noqdo mid aan shaqaynayn oo engegan, oo engegay oo qallalay oo aan shaqaynayn ha noqdo. Aw min sabiyin, ama ha noqdo dakar sabi, ilmo yaroo sabiya dakarkiisa, wa bahiimatin.
Ama yani xawayaan neef xoolaa dakarkiisa. Marka wa min alxaydi, waxaa saddexaadoo iyada gusli ku waajibiya min khuruuji alxaydi, min khuruuji dami alxaydi, dhiiggii xaydku inuu waxa weeye ka yimaado caadadii. Oo markuu ka yimaado ku waajibi mayso. Goormuu ku waajibaya? Markuu ka go'o. Markuu ka go'o ay waxa weeye uu ka dhammaado ee waxa waajib ku noqonaya inay meedhato. Waannifaasi, iyo nifaaskii, dhiiggii dhalmada. Markuu waxa weeye dhiiggii dhalmadu ka yimaado ka go'ana, iyadana waxaa waajib ku noqonaysaa inay waxa weeye meedhato. Wa khuruuju lwaladi, iyo ilmihii inuu soo baxo jaafan, isagoo engegan. Hadday dhasho ilmo engegan oo aan dhiigba la socon, dhiig nifaas iyo waxbaba aan la socon, isagoo engegan uu soo dhaco, qubayskii wuu ku waajibay. Qubayska waxaa waajibiye dhiig iyo waxa weeye iyo in iyo wax noocaasa waajibiye. Nifaaskii iyo xaydka dhiig bay ahaa, nifaaskii dhiig buu ahaaye. Waladkan sidee buu u waajibiyey? Waxay leeyihiin waladkani asalkiisu waxa weeye waa maniyun mucaqab, waa biyo waxa weeye biyihii rag, biyihii ninka iyo kii qoftii dumarka biyaheedii buu isaga tegey oo dabeetana waxa weye qof noqday, Ilaahay qof ka abuuray. Marka asalkii marka la eego waa biyo, biyihii waxa weeye laga meedhanaya wey, meeshoodii bay taagan yihin. Ilmihii yaraa meeshii ayuu taagan yahay biyihii, markaa saa awgeed waa laga meedhanaya. Wa khuruujulwaladi, iyo in waladkii soo baxo jaafan, isagoo engegan oon wax qoyaana lahayn. Hadduu laakiin qoyan yahay isagu waxa weeye waxa weeye iyada khilaaf kuma jiro oo dee waxa weye way ka meedhanaysa, waajib buu qusligu ku noqonaya. Marka qoftii dumarka ahaydna iyada shantaa shay ayaa ku waajibiya, ninkiina labo. Iyada waxa weye waa in biyo ka yimaadaan, biyihii manida ahayd, iyo in waxa weeye farjigeedii dakar galo, dakarku doona ha noqdo, mid bini aadan, mid xawayaan, mid caruur, mid engegan, wahaakada. Iyo inqidaacu dami alxaydi, dhiiggii xaydku inuu go'o, markaana waxa waajib ku ah inay waxa weeye meedhato. Faida tadaharna fa'tuuhunna min xaytu amarakum Allah walaa taqrabuuhunna xataa yadhur, ha u dhowaanina ilaa ay dahaaro qaadanayaan. Marka dahaaradii iyo meedhashadii waa ku waajib. Wanifaas, iyo nifaaskiina waa lamid. Khuruujulwaladi jaafanna, yani waxa culamada fuqahada shaaficiyadu way ku dareenoo tacliilkaasay ugu dareen oo halkaasay ka saareen. Laakiin de wixii wax waajibinaya wuxuu ahaa dhiiggii iyo ayaa wax waajibinaya, dhiiggii nifaaska iyo caadadii xaydkii. Laakiin waxa waye walad jaafa weji uu ku waajibinayo ma muuqato. Laakiin iyagu waxay leeyihin maya, asalkiisiibaa Ilaahay wuxuu ka abuuray manidii waxa weeye ninka iyo qofta dumarka biyaheedii, dabeetana asalkiisii baa laga eegayaa. Marka waxay ka dhigan tahay yani waxa weeye asalkiisi buu u taagan yahay, asalkii laga abuuray. Markaa saasay ku tawjiihiya, laakiin daahir ma aha. Tawjiih iyo tacliil yani daahir oo muqnica ma aha oo waajibinaya gusligii. Wainamaa yatacallaqu bitagyiibi jamiici xashafati, wainamaa yatacallaqu in kaleba ma ahe, xasri baa ku jira. Waxaa keliya uu ku tacalluqaa gusligii dakarkii waxa weeye marka uu galo farji bitagyiibi jamiici alxashafati, xashafadii oo dhan oo waxa weeye ku tagta ee farjigii lagu maqnaysiiyo. Xashafadii ra'su dakar, dakarkii waxa weeye ra'skiisi iyo madaxiisi in waxa weeye farjigii uu wada galo, markaasaa waajibaysa. Laakiin haddii aanu wada gelin uu marka waxa weeye aanu ku taqyiibin, Qusligii waajib noqon maayo. Marka waxay ka qaateen yani waxa weeye idaa masa alkhitaanu alkhitaan, marka masiga waxaa looga jeedaa jimaac, jimaacina wuxuu ku xasilaa yani waxa weye tagyiibu jamiici alxashafati. Walow ra'aa, hadduu arko, maniyan, mani buu arkay, fii thawbin, mara ku taalla, aw ama firaashin, gogol iyo firaash, yanaamu fiihi, uu ku seexdo, maca man, mid kula seexdo, mid la jirkii, mankaasoo yumkinu ay suurtagal tahay kownuhu, kownu lmaniyi, in biyuhu ka ahaadeen minhu xaggiisa, nudiba waxaa loo suninaya lahumaa labadoodaba alguslu, inay maydhaan, walaa yajibu, waajibna ku noqon mayso. Maradiisii waxa weeye uu goglanaa uu ku seexdaba wuxuu ku arkay biyo, ama firaashkiisii uu ku hurday, waa laba mido. Inaan cidba kula hurdin, haddaan cid kula hurdin dee waxa wey meel kale kamay soo dhicine, meedhaa la odhanaya, qusligu waajib buu kugu yahay. Haddii laakiin cid kula huruddo, waxa weeye markaa de waxaa suurtagala in ay biyihiisii tahay, waa suurtagalo xalay isku junubay. Waxaa kaloo suurtagala kan la hurday inay waxa weeye biyihiisii u yahay. Marka waa sunne in waxa weeye meedhashadii ku waajibi maysa, sunna noqonaysa, sababtoo ah yani waxa weeye alyaqiinu laa yazuulu bishak. Waxaa yaqiin ah inuu dahaaro qabay, inuu isagu biyahan leeyahayna waa mashkuuk. Walyaqiinu laa yazuulu bishak, alyaqiinu muqadamun cala shak. Marka yaqiintiisii ayuu wax ku sugnaanaya inuu qaato ayaa sharcigu u baneey, yaqiintiisi uu qaato oo shakiga waxa laguma bineeyo. Kan kalena waa saasoo kale, isna wuxuu leeyahay anigu ma hubo inay taadii taha suurtagala, kana inay taadi tahay. Marka mid walba yaqiintiisu uu ku dhaqmaya. Inay waxa weeye aanay inay meedhaan waa loo sunneeyaayo kuma waajib. Haddaanay meedhan oo iska weysaystaan labadooduba way leeyihiin. Walaa yaqtadi, laakiin haddii aanay meedhan, walaa yaqtadi axaduhumaa, kuma xidhanayo salaadii midkood bilaakhari kii kale, oo mid walba kan kale wuxuu aaminsan yahay inuu isaga xaggiisa ay tahay oo waxa weye salaaddiisu baatilta. Marka yani waxa weeye de qof aad aaminsan tahay in salaadiisu aanay waxba ka jirinna ku xidhan maysid. Fuqahada shaaficiyada mutaakhiriintooda saasay inta badan ay qariraan, oo haddaad aaminsantahay imaamka ku tujinayaaba inaanu waxa weeye aanay salaaddiisu asaxayn, ha ku daba tukan. Marka de masaa'il badan baa ku dhismaya oo ah waxa weeye masaa-ishii madaahibta ku kala duwanaayeenee nawaaqidda ahaa oo kale. Xanafigii iyo shaaficigii iyo maalikigii waxay ku kala duwan yihiin nawaaqid alwuduu. Xanafigii lamsu almar'a, qofta dumarka in la taabto, dee uma arkaba inay jibinayso, isagaaba imaam ah, masaajidka isagaa tujiya, tuu qof dumara taabtay si uu ku taabtaba adoo arkaya ayuu galay, ista wuu yidhi, adoo shaafici ma ku xidhanaysa? Ya waxay noqonaysaa calaa madhabi fuqahaa'i shaaficiya, gaar ahaan mutaakhiriintooda, inaadan ku xidhan, leanna waxaad aaminsantahay salaaddiisu inay baatilta. Isagu wuxuu aaminsanyahay salaaddiisu inay asaxday, laakiin adigu inay baatiltaad aaminsantahay. Cibraduna de isagu wuxuu qofka ictiqaadsan yahay wey, waxa qof kale kaa ictiqaadsan yahay ilahay kuu qabo, laakiin adu waxaad ictiqaadsantah. Marka ma ku xidhanaysa? Marka madhabku wuxuu leeyahay maya, qofkaa salaadiisu inay baatilta ictiqaadsan tahay ku xidhan mayse. Maxaa salaadiisu qof salaad ku jira uma aragtide, qof salaadiisu waxa weeye baatiltaad u aragtaa. Marka binaa'an calaa haada ay waxay leeyihiin isku xidhan maaya, lanna waxa weeye biyahan yani waxaa laga maarmaana labadood mid bay ka timi. Marka aduu haddaad yaqiintii qaadatay waxaad aaminsan tahay kaa kale inay tahay, marka isaga hadduu ku tujiyo dee waxaad u aragtaa in isaga ay biyahay ka yimaadeen, uu biyahan leeyahay. Marka sida daahirka ahee ahlucilmigu waxa weeye ay qabaan qaar badani, man saxat salaatuhu linafsihi saxat imaamatuhu, qofka salaadiisu isaga naftiisa u asaxday, uu arko isagu salaadiisu inay asaxday, inuu wax tujiyo lagu xidhaana way bannaanta. Saasaana daahira oo waxa weeye aqrab ah.
Ilaa haddii kale waxaa ka dhalanaysa dadkiiba in la isku xidhan waayo, yidhaha kaa shaaficigaa ku xidhan maayo, kan dal kala yaaco. Salaadana waxaaba jamaacada loo jiray in ummaddu quluubtooda isu soo dhawaato oo meel isugu yimaadaan oo yani ijtimaacii iyo ulfadii iyo waxa weeye linabdi alfurqati waalikhtilaaf, furqadii iyo ikhtilaafkii waxaasaa meesha laga saaray. Marka mafaasid waaweyn baa ka dhalanaysa. Marka saa ogeed sida saxiixa ah, yani waxa weeye ikhtilaaf almadaahib fii nawaaqid alwuduuf, masaa-isha ay isku khilaafsan yihiin way isku xidhan karaan. Adigu haddii isagu hadduu aaminsan yahay in salaadiisu u asaxday, uu ijtihaaday, yani saxat imaamatu, imaamadiisu asaxaysa. Marka waad ku xidhan kartaa, waad ku xidhan kartaa. Waa guud ahaan, laakiin masaladan wuxuu leeyahay sheikhu kuma xidhan kartid. Walaa yaqtadi axaduhumaa, kuma xidhanayo midkood bilaakhari kii kale inuu ku xidho maaha, liannahu yactaqidu budlaana salaatihi, salaaddiisu inay baadil tahoo ay isagu waxa weeye biyahan ka yimaadeen buu aaminsan yahay. Wain lam yanam fiihi hayruhu, wain lam yanam haddii aanu la seexan fiihi ay fi thawbi, maradii ama firaashkii, hayruhu isaga cid aan ahayn haddaanu ku seexan, lazimahu lguslu, dee waxaa waajibaya meedhitaankii isagu ku waajibaya, adaa leh xaggaad geyn, cid kaloo kuu timina ma jirtee, yani waxa wey adaa leh ka meedho weeye. Wayajibu waxa waajibaya calayhi korkiisa ku waajibaya icaadatu kulli salaatin, salaad walba inuu soo celiyo, laa yaxtamilu salaadaasoo aanay suurtagal ahayn xuduusulmaniyi bacdaha, in waxa weeye biyihii ay ka dambeysay xuduudkeedii ama biyihii soo diritaankoodu bacdahaa ay bacda ay ka dambeysay. Laakiin hase ahaatee yundabu waxa la halkan wuxuu sheegayaa wax allaale wixii salaad yacni ay suurtagal tahay in manidu waxa weeye gadaasheed ay timi, ay ka dambeysay manida, oo intii waxa weeye biyahan kaa yimaadeen gadaasheed salaadaas inay ahayd ay ixtimaali kartee suurtagal ay tahay, waxaa waajiba inaad soo celiso. Oo salaadii waxaad isku aragtay, yani maradiiba waxaad ku aragtay biyaad ku aragtay. Markaad biyihii ku aragtay iyo mani ayaa waxaad u malaysay xalay, wakhtigaad aragtayna waaba cishe, markaad cishihii ka baxdaa is leedahay gurigii ku soo noqotay ayaabaad aragtay gogoshaadii oo yani biyalahoo biyihii. Markaas wax allaale waxaad u malaynaysaa ay suurtagal tahay salaad kastoo ay suurtagal tahay inay ka dambaysay waad soo celinaysa. Waad eegtay, waad fakertay, dee ilaadaba soo jeeday kaama imane, waad dareemi lahayde adoo hurdoon baa kaaga timi, gooma hurdo kugu dambaysay dee xalay. Daydan salaadii subax, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, shantiiba soo celi. Waxaasoo dhan goor kale ay suurtagaltoo kaa timaadaa ma jirto, waa xalay un. Marka waxa weeye salaad kasta salaadahaasoo dhan waxaa weeye muxtamil ahoo ay haalib ah inay ka dambeeyeen, inay ka dambeeyeen. Ama haddaad duhurkii seexatay, duhurkii haddaad seexatay qayluuladii aad xalay habeenkii markaad soo noqotay aad aragtay, ayaad aragtay xooga gogashii oo biyole baad aragtay. Markaa duhurkaas waxaa suurtagala in biyahaas markii qayluuladii aad seexatay duhurkii ay kaa yimaadeen. Maxaad soo celinaysaa? Waxaad soo celinaysaa waxa weeye salaadii duhur hadday ka dambeysay, waxaad soo celinaysaa casarkii, maqribkii, cishihii, subaxii soo celinaysa. Ilaa hurdaa ka dambaysa, waxaad u malaynaysaa hurdaata. Subaxii waa sunna inaad iskaga darto ixtiyaada. Marka salaad kastoo ay suurtagal tahay inay ka dambeeyeen biyaha ka dambeysay waad soo celinaysaa, waad xisaabinaysaa markaad adigu dib u fakertay aad eegto. Wayajibu waxaa waajib, wayajibu calayhi waxaa ku waajib noqonaya icaadatu kulli salaatin, salaad walba inuu soo celiyo, salaadaasoo laa yaxtamilu aanay suurtagal ahayn xuduusulmaniyi, manidi inay timi bacdahaa gadaasheed, manidi gadaasheed inay timi ee manidu ka horeysay, tii laakaa isleedahay wallahi gadaasheed bay timi. Duhurkii kale haddaad aragtay waxaad u malaynaysaa dee salaaddii subax dabadeedina ka dambeysay. Laakiin hase ahaatee yundabu waxaa la sunneeyaa icaadatu maa salaad in la soo celiyo maa amkana kownuha, icaadatu maa amkana in la soo celiyo maa ay aladii kii salaaddii amkana ay suurtagashahay kownuhaa Salaadaas inay tahay bacdahu ay bacda almaniy, manida gadaasheed ay suurtagal ay tahay ayaa la sunneeyaa. Oo taas waxoo kale aan sheegayno wey. Duhurkii ayaad seexatay, marka duhurkiina waad u malaynaysa. Waxaa kaloo suurtagala inay tahay xalayna inay waxa weye ixtiraamkan iyo biyahan xalay kaa yimaadeenna waa suurtagal. Marka taas waxa weeye ay kalay suurtagasha tahayna waa sunna inaad iyadana soo celisa, waa mumkin. Laakiin salaad kasta oo aanay suurtagal ahayn inaynay biyahan inay ka dambeeyeen, waxa weeye ay biyahani gadaashood ahayd aanay suurtagal ahayn, iyaga waad soo celinaysa. Waa sida salaadii duhurkii o kale markaad aragtay casarkii iyo maqribkii iyo cishihii, dee xilli kaloo aad seexatay ma jirto, wakti kale ma jirto. Marka kuwaas waxa laa yaxtamilu xuduudu lmaniyi bacdaha, suurtagal maaha manid waxa weye inay timaado gadaasho ee hortooda unbay ahayd duhurkii, casarkii. Waxaa suurtagala inay ka dabadood manidu ka dambeysay, waa fajarkii, waa suurtagal waxa weeye iyaguna manida ka dambeeyeen, laakiin kuwan kale suurtagal maaha. Wayajib waxaa waajiba calayhi korkiisa icaadatu kulli salaatin, salaad walba inuu soo celiyo, laa yaxtamilu aanay suurtagal ahayn xuduusulmaniyi, biyihii inay yimaadeen bacdaha dabadeed, xilli ka dambeeyaba ma jiro oo suurtagalta. Laakiin asaata yundabu waxaa sunno ah icaadatu maa amkana, in la soo celiyo wixii suurtagal ah kownuhaa inay ahaato, ay kownuhaa salaadahaas inay ahaadaan bacdahu ay bacda almani, manida dabadeed. Kuway suurtagal tahay inay waxa weeye manidu ka dambaysay waa iska sunne. Laakiin hasaate yundabu waxaa sunno ah icaadatu maa in salaada la soo celiyo, maa amkana waxay suurtagal tahay in la soo celiyo salaad kownuhaa ay suurtagal tahay kownuhaa kownu lmaniyi, markaa damiirka hore manidi buu noqonaya, kownuhaa kownu lmaniyi, manid inay ahayd bacdahu gadaashi inay ahayd. Waa sida salaada subaxan soo sheegay oo duhurkii baad seexat, waxaa suurtagala inay duhurkii yani waxa weeye ay biyahan yimaadeen oo bacda alfajri ay ahayd, fajarkii dabadii ay dhaafsadeen. Marka waa suurtagal, marka kuwaas waa sunne. Laakiin mid kastoo aanay suurtagal ahayn in waxa weeye biyahani ay gadaashood kaa yimaadeen, iyaga waxa weeye waa waajib, waa la imanaya, laga tegi maayo. Walow juumicat fii qubuliha fakhtasalat, walow juumicat haddii looga galmoodo qoftii dumarkeed fii qubulihaa xubinteedii taranka, fakhtasalat markaasay meedhatay, ninkeedii baa u tegey, dabeetana way meedhatay, jinaabadii bay ka meedhatay. Markay jinaabadii ka meedhatay, uma kharaja waxaa soo baxay maniyuhu manidiisii minhaa iyada. Markay meedhatay kabacd ayaa biyihii ninku dib uga soo noqdeen. Laazimahaa waxaa ku waajibaya guslun aakharu, meedhid kale, bishardayni laba shardi ayuu waajibaya. Axaduhumaa ka koobaad an takuuna daata shahwatin, waa inay tahay qof dumaroo yani waxa weeye shahwad leh oo shahwaddii gaadhay, laa sakiiratan aanay wax yar ahayn. De qof dumaroo shahwad loo biyo ka iman karaa waktigii waxa weye dumarku biyaha kaga imanayeen gaadho waa inay tahay. Oo maxaa loogu waajibinaya? Ila biyihiisi baa ka soo noqdeen. Waxyaalaha iyada qusliga ku waajibinayana waxaa khuruuj maniyaha ayaa la yidhi, oo ina soo dhaaf aynu soo marnay hadda. Marka haddeer khuruuju maniyi rajul kumay jirine, maxaa qusli labaad loogu waajibiyey? Waxay leeyihiin biyaha ninku marka uu ka soo noqdo qof dumarka hadduu ka soo noqdo kama madhna biyaheediina fi lghaalib, biyaheediina kama madhna. Marka maadaamaanu biyaheedii ka madhnayn, waxaan soo baxay biyihiisii oo keliya ma aha, Ee ixtimaalka kabiirka ah waxa weeye in biyaheedina wax kala socdaan. Marka meeshan biyihii ninkii oo keliya kama soo bixine, biyihii qof dumarka ahayd biyaheedina waa la socdaa. Ila khuruuju maniyi hayriha yani ma waajibiyo, oo inagii dee min khuruuji maniyihaa, qof dumarkeed waxa qusliga ku waajibinaya waa in biyaheedu ka yimaadaan. Marka waa ixtiraas, waa hayd lixtiraas. Fakharaja bidalika maniyu hayriha, waxaa ku baxay manidii waxa weye cid kale. Haddii biyo lagu shubo yani dabeetna ay dib uga soo baxaan iyadoo aanay wax biyaaba ka iman, yani wax ku waajibiyaa ma jiro. Qofka waxa wax ku waajibiyaa waa manidiisii biyihiisa inay ka soo baxaan. Biyo qof kale leeyahay oo lagu shubo ka soo baxa kuma waajibiyo gusli. Marka laakiin halkan marka la leeyahay uma kharaja maniyuhu, manidiisi baa ka soo baxay minhaa qoftii dumarka ahayd, waxaan soo baxayaa manideediioo keliya maahe, inta badan waxaa la socda manideedii. Marka saasaa lazimahaa quslun aakharu, qusli kale ugu waajibo bishardayn. Labada shardi baana kuu caddaynaya. Waa tan la leeyahay an takuuna daata shahwati, qof dumaroo shahwad yeelato biyo ka iman karaan waa inay tahay oo biyo shahwadii gaadhay, laa sagiirata. Oo qoftii dumarkeeda yareed haddii loo galmoodo oo dabeetana waxa weeye aan iyadu gaadhinba shahwad, dabeetana biyo ka yimaadaan, biyihii ninku ka yimaadaan, qusli kale ku waajibi maayo, qusli kale laazimi maayo. Lanna waxa hadda waxaan hubnaa inaana biyaheediiba la socon, lanna biyo ma yeelan. Wathaani, shardiga labaadna, an takuuna qadat shahwataha, waa inay tahay mid waxa weeye shahwadeedii gudatay, waa inay iyadana wax ka yimaadeen oo iyaduna shahwadeedii ay gudatay. Laa naa'imatan, mid huruday waa inaanay ahayn, wa mukrahatan, iyo mid la qasbay. Oo dee waxa weye goormaa iyadana biyaheedii markan waxa weye waxa waajibinaya biyihiisiyo keliya maahee, waa biyaheedina wuu la socdaaye. Bal haddaanay iyadu shahwoba ka imanoo waxbaba aanay dareeminoo ninkuun isagu waxa weye intuu wixiisi qabsa halkaa ka baxay iyada, laakiin biyo aanay ka iman, de waxaan hubnaa iyadu biyoba kama imanba, sideediiba iska ah, ama way hurudde oo dabeetana waa loo tegey, waxbaa laga qabsaday iyadoo iska hurudda. De qof hurdaana waxa weeye shahwo ma guto, laakiin waaba hurda, waaba hurudaaye, qof hurdaa seebaa waxa wey aan u dareemeyn marka, laakiin waa dhici karta oo dee fuqahadu waxay wax ku bineeyaan xitaa wax naadir ah in qof dumaroo hurda waxa weeye inta xaajadii laga guto iyaduna hurdadeeda iska dhamaysato, warba aanay hayn. Wax dhici kara, wax dhici kara. Iyo iyagoo ku bineynaya wax kastoo dhici kara oo suurtagal ah, haba yara adkaadee, wax dhici kara oo dadka qaar baa iska hurdo weynoo dee laga dul shaqaysan kara, waxba aan ka ogeyn. Marka wax dhici kara, marka iyagoo ku bineynaya wayba huruddo. Markaa ay huruddo ee wax laga qabsaday iyadu aan waxba ka ogeyn ee ninkii xaajadiisii ka qabsa ayaa hadhow toole dee ogaata loo sheegoo la yidhi waxba lagaa qabsaday. Marka waxa waajib ku noqonaya qusliga, waajib ku noqonaya. Wuxuu waajib ku noqday ha dukhuulu dakari fii farjiha, fii qubuliha, dakar baa dee galay laakiin biyo kama iman. Marka way meedhanaysa, marka ay meedhatay kabacdi baa biyo kale yimaadeen. Ka meedha miyaa la odhanaya biyahan kalena? Waa maya. Waayo de waxa waa biyihii ninka oo keliya, lanno iyadu waxbaba kama iman. Ee marka ay ku waajibina waa marka iyaduna wax ka yimaadaan ay shahwo gudatay ayaa dee biyana biyaheediina waxba imanaya. Marka ninka biyihiisi soo noqdaan iyadana biyaheedii kama madho. An takuuna qadat, waa inay tahay mid gudatay shahwataha shahwadeedii, laa naa'imatan, mid iska hurudda waa inay ahayn oo laga dul shaqaystay, wa mukrahatan, iyo mid waxa weeye la qasbay. Dee qof dumarka haddii la qasbo aanay doonayn oo la qasbo, waxaa laga yaaba iyadu inaanay dee waaba qof dumar oo la kufsaday oo la qasbayo, iyadu maba hamadoonayso waxo marka waxba ka iman maaya. Marka markaasoo kalena iyadu waxa weye hadday biyihii dib uga soo noqdaan biyo, yani waxa weeye ma qusli kale ku waajibi maayo. Ikraah. Wayucrafu almaniyu bitadafuqin aw taladudin. Halkan wuxuu ka gelayaa marka uu ka soo warramay waxyaalihii ninka ku waajibinayay gusliga iyo waxyaalihii qof dumarka gusliga ku waajibinayay iyo masaa-ishii ka tafarucayay.
Ayuu wuxuu halkan ka sheegayaa manidaas biyaha waajibinaysa maxaa lagu garanaya? Ile biyo badan ayaa ninkii ka yimaadee, dhowr biyood baa ka yimaada, iyo qoftii dumarkaheedna maxaa lagu garanaya? Wayucrafu lmaniyu, biyihii maniga waxaa lagu garanayaa bitadafuqin, boodbooditaan, boodaya. Marka tadafuq calaamaadkeed, calaamaad ka mid, aw taladudin, ama taladud, macaansi, markay soo baxayaan wuu macaansanaya qofka, aw riixi dalcin, ama waxa awdu waa litanwiic, macnaa awdu macnaa waxa weeye waa calaamaadkan midun haddaad ka hesho yakfi. Aw riixi dalcin, ama ubaxa waxa weeye urta ubax oo kale, aw cajiinin, ama cajiinka yani waxa weye urtiisoo kale, idaa kaana radban, haddii uu qoyan yahay. Marka hadduu qallalan yahay, jaaf yahay, uu soo wado. Wa bayaadi baydin, waxa uu eeg yahay baydka intiisa cad, idaa kaana jaafan, haddii waxa weye biyuhu engegaan oo qalalaan. Marka calaamadahaasa lagu gartaa tadafuq, yani waxa weye khuliqa min maain daafiq, Ilahay subxana wa tacala waa ka Qur-aanka yani waxa weye inoogu sheegay daafiq, waa biyo booday. Taladud kale waa calaamo. Aw riixi alcin, ama dee taladudkaa iyo tadafuqaada waa markuu qofku soo jeedo de ayuu garanaya, lakin waxaa laga yaabaa inuu isku ixtilaamo habeenkii, subaxuun uu arko, yani godi gogashuu ku arko. Markaana wuxuu eegi, uu ursani riixi alcin, haddii ubax waxa weye urtiisoo kale uu leeyahay waa iyagii. Aw cajiinin, ama cajiinkiiyo qooshkiyo marka waxa weeye ayuu wuxuu leeyahay urtiisoo kale. Idaa kaana radban, labadan xaalaba waa markuu weli qoyan yahay, waa marka uu qoyan yahay ayuu urtaas laga eegay. Hadduu engegana maxaa la yani lagu garanaya? Waa bayaadi baydin. Hadduu engegana waa bayaadu baydin, yani waxa weeye ukunta inteeda cad oo kale ayuu noqonaya idaa kaana jaafan, haddii waxa weeye uu engegan yahay. Famataa wujida, goorta la helo, waaxidu minhaa, mid ka mida, minhaa calaamadaha aan soo sheegnay, kaana maniyan, wuxuu ahaanayaa mani muujiban lilgusli, waajibinaya gusligii. Wamataa fuqidat, haddii la waayo, kulluhaa, dhammaanteed haddii laga waayo, kan baad ku egtay, xaggan baad ka egtay, wax calaamadihii oo dhan midna ma laha, lam yakun maniyan, mani maaha. Marka calaamadahaasaad ka eegeysa gogashii markaad ku aragto, calaamadahaasaad eegeysa, dabeetana waad eegi, hadday noqon waayaan iyagii ma aha. Walaa yushtaradu albayaadu wاthakhaanatu fii maniyi arajuli. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, albayaadu caddaan, wathakhaanatu iyo adeeg, fii maniyi rajuli, biyihii ninka. Oo biyaha ninka calaamadaha iska caanka ah ee macruufka ee dadkao dhan wada yaqaaneen ee axaadiistana ku soo aroortay waxa weeye waa biyaha rag, waa biyo cad oo sakhiin ahoo adag. Marka kuwaa lama, haddaad kuwaa ka weydo, ma aha inaanay ahayn. Waxa weye mana cadda mana adka, saas waa sida qaalibka, laakiin mararka qaarkood ma waxa weeye ma aha. Mararka qaarkood yani midabkii caddaanka ahaa ma noqonayaan, midab kale inay noqdaan baa iska suurtagalo, oo dee qofka yani waxa weeye jiinaadkiisi iyo mararka qaarkood wuxuu cuno iyo awooddiisii iyo waxaasay ku xidhan tahay, waxyaalaha noocaasay ku xidhan tahay. Marka inay isbeddeshaha suurtagala ee haddaad ka weydo caddaankii iyo adeeggii, dee ha odhan waxa weye ma aha, bal calaamadii kale ka eeg. Calaamadihii kale haddaad ka hesho oo riixu dalcin ay yihiin ama bayaadu baydin aad ku aragto, ha odhan de waxa weeye ma adka, ha odhan. Marka calaamadahan waa haalibe, ma aha mudarid, in mararka qaarkood ba la waayi kara. Walaa yushtaradu, looma shardiyo, albayaadu caddaan, wathakhaanatu iyo adeeg, fii maniyi rajuli, ninka manigiisa. Wala sufratu, looma shardiyo sufradii, yani midabka jaallaha ah, wariqatu iyo jileecii, fii maniyi lmar'ati, qofta dumarka manigeed. Xadiiska nabiga sal alay wasalam calaamadahan baa ku yimi markaas, laakiin waa haadihi alamaaraat walawsaaf lilghaalib, fi lghaalib wey, waa sida badan, laakiin waxa weeye waa laga waayi karaa. Saasuu ujeedaa sheekhu, shardi ma aha ee ma aha inaad leedahay mar walba ila weyn caddaan laga hela. Marka qaarkood baana caddaan bahay, oo markaad caddaan ka weydo ha ka dhaqaaqi, odhan waar maaha biyihii ma caddee, waxaa suurtagala calaamadihii kale fiirfiiri. Walaa gusla fii madyin, walaa gusla fii madyin, gusli ma waajibo, kama waajibo Fii madyin, biyihii madyiga ahaa, oo biyaha ninka ka yimaada waxa weeye waa madyi iyo wadyi iyo mani. Markaa manida ayaa waajibisa waxa qusliga, laakiin madyigu ma waajibo. Huwa madyiguna maaun waa biyo abyadu cad, waa biyo cad, raqiiqun jilicsan, waa biyo cadoo jilicsan, lazijun dhegdhega, dhegdheg lahoo yani ishaysta ishaysta. Yakhruju wuxuu soo baxaa bilaa shahwatin, shahwa la'aan. Bilaa shahwa wuxuu u jeedaa tadafuqiiyo dee shahwadii kuma soo baxee cinda almulaacabati, marka waxa weye mulaacabadee ninku xaaskiisa la faraka ciyaaraya oo kaliyo ayuu soo baxda. Marka biyahaasna iyagu qusli kama waajibo. Axaadiista saxiixeynka iyo keyrka ku jirta min xadiisi Caliyin wagayri, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi yani waxa weeye laa gusla fii madyin wainama alguslu fi lmani. Marka gusligu maniga unbuu ka waajibaaye. Min almadyi alwuduu'u, xadiiska saxiixa, wa min almaniyi alguslu. Iyo xadiiskii kale Cali bn Abi Aalib, kuntu rajula madaa. Marka Miqdaad baan u sheegaan kuri rasuulka waxa sal alla alay wasalam la hadaloo weydii, waxaan ahaa buu ihi nin yani wax madaa badan oo biyahaasi aada uga iman jiray. Marka nebigu sal alla wasalam dee yani nebigu soddonkiibu haynantiisuu qabay, wuu ka xishoonay. Marka Miqdaad buu faray u diray, deetana Miqdaad buu nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi yani waxa weeye qofkaasi ha weysaysto, farjigiisana yani intii hareerihiisi iyo farjigiisana ha meedho, walyatawada walyagsil farjahu. Marka biyahaas madyiga la yidhaahaana waxa weeye waa biyaha cinda almulaacabati yimaada. Wa huwa isaguna biyahaasina maaun waa biyo abyadu cad, raqiiqun jilicsan, lazijun ishaysto, yani waxa weeye isku dhegdheganoo yani aan kala baxayne ishaysta oo lazij ah. Yakhruju wuxuu soo baxaa bilaa shahwatin, shahwa la'aan, cinda almulaacabati marka faraka ciyaarka. Walaa fii wadyin, quslina ka waajibi maayo biyihii wadyiga ahaa. Wa huwa biyahaasina maaun waa biyo abyadu cad, waa biyo cad, kadirun oo dhooqodhooqoo kale ahoo casuusoo kale ahoo sidii dhooqodhooqoo kale ah, sakhiinun adag. Yakhruju wuxuu soo baxaa caqiba albawli, caqiiba albawli, kaadida gadaasheed. Oo biyaha wadyigaana iyaguna waa biyaha qofku marka waxa weeye kaadida dabadeedba soo baxda, ama marka qofku wax culus qaado oo kale ayay yimaadaan. Marka iyaguna biyaha cad ee waxa weeye adag, oo kuwii hore madiga waxay kaga duwan yihiin, iyagu waa raqiiq, laakiin kuwana waa sakhiin, waa adagyihin, waa adagyihin oo waxa weye waa sidii dhooqodhooqoo kale oo yara casuus casuus baa ku jirta. Fain shakka, marka labadaa biyo ee madyiga wadigu iyagu waa nijaas, laakiin manidii iyadu nijaas maaha. Marka labadaa muxuu samaynayaa? Labadaas iyaga waxa weeye farjigii buu meedhaya, waana ka weysaysanaya. Fain shaka hal khaarijuhu maniyun aw madyun, fain shaka hadduu ka shakiyo hal khaarijuhu waxaan soo baxay maniyun ma maniba aw madyun mise waa madi, takhayara wuu kala dooran. In shaaa hadduu doono jacalahu wuxuu ka dhigayaa maniyan, mani buu ka dhigaya, waاkhtasala faqad wuu meedhanayaa oo keliya. Wain shaaa hadduu doonana jacalahu wuxuu ka yeelaya madyan, madyi buu ka yeelaya, madyi ayuu ka yeelaya. Wagasala wuxuu meedhaya maa badankiisii buu meedhaya, meeshii maa asaaba, meeshii u asiibay, maa asaaba badanahu. Wagasala maa asaaba badanahu, wuxuu meedhayaa wixii ku haleelay badanahu badankiisa, wa thawbahu iyo thawbkiisa, minhu ee ka mida waxa weeye biyihii. Watawada'a wuuna weysaysanaya, walaa yakhtasilu ma meedhana. Marka wuxuu meedhayaa wixii uu haleelay, yacni ay madyigu haleeshay, ay gaadhay ee ka mida badankiisii iyo jidhkiisii iyo maradiisii, intaabuu meedhay, waana weysaysanaya. Meedhitaanna ku waajibi maayo, oo de waxa weeye qusliga madyigu qusli ma waajibiso. Wain shaaa hadduu doono jacalahu wuxuu ka yeelayaa madyan, madyi. Wagasala maa asaaba badanahu, wagasala wuxuu meedhayaa maa asaaba wixii uu haleelay Maa asaaba badanahu, wuxuu haleelay badanahu badankiisa, wa thawbahu iyo maradiisa, minhu oo ka mida waxa weeye yani waxa wadigi madyigi. Watawada'a, waana weysaysanaya, walaa yaqtasilu, ma meedhanayo. Waalafdalu, sida fadliga badan, an yafcala, waa inuu sameeyo jamiica daalika, waxaasoo dhan, waxa weeye farjigiisii meedho, weysaysto. Marka halkanna wuxuu manidii iyo madyigii way kala axkaam duwan yihiin. Maadaamay kala axkaam duwan yihiin labadiiba yani ayuu ka shakiyey waa kee, wuxuu kala garan waaye waxaan ka soo baxa maana mani ba mise waa madi, wuu ka shakiyey. Muxuu samaynaya? De wax la yidhaaho qofkii ku meedhana oo meedhitaan lagu waajibiyaa oo la hubaana meeshii ma yaalaan. Wax la yidhaaho waxa weeye tawayse keliya kugu waajibaysee iyo qaslu lfarji wamaa asaaba min albadani wathawbina meesha ma yaalaan. Maxaa la samaynaya marka? Markaa yukhayar, waa la dooransiinaya, adigu kaa doonto samee, ama mani ka yeelo wixii ka dhalanayay qusligii ahaa samee, ama madyi ka yeelo wixii ka dhalanaya ahaa waxa weeye inaad farjigii iyo dhulkii uu haleelay iyo wixii uu gaadho dhan aad meedhid iyo weysadii samee. Labadaaba khiyaar baad leedahay. Ila wax cadoo waa meeshii yaalla oo waajibaya ma jiro, laakiinse waa sida fiicani ee ixtiyaadka ahi ee cibaadaadkana u wanaagsan waa inaad wixii oo dhan samaysid, aad waxa weye farjigii meedhid iyo wixii uu gaadhay aad is leedahay madyi ahaan aad la isticmaasho oo ka yeesho, oo aad waxa weeye wixii uu haleeli kale uu haleelay aad meedhid, weysaysatid, dabeetana aad meedhatid. Saasaa fiican oo ixtiyaad ah. Marka halkaana axkaamtaas gusligii iyo yani waxyaalihii waajibinayay ayuu ka soo warramay. Marka ninkii wuxuu soo sheegay qoftii dumarka ahayd hadday biyo dib uga soo noqdaan markay meedhatay kabacdi ayay biyo ka yimaadeen, maxaa waajibayey? Qusli kale bishuruud almutaqadima, iyadoo la qabo shuruuddii naas. Ninkii ayaa meedhay, wuu dhammaystay, dabeetana haddana biyo kale ayaa ka yimid, haddana qusli kalea ku waajibay. Isaga de waa biyihiisu, waxa wey waa baaqigii biyihii, yani waxa waa hadhaagii manidii wey. Waa goorma? Markuu dee jimaac sameeyey, dabeetana jinaabadii ka meedhanayo, jinaabadii ka meedhay ayaa waxa weeye haddana biyo kale uu isku arkay, lazimahu guslun aakhar, qusli kale ku waajibay, qusli kale ayaa ku waajibay. Shuruuddan waxaa leedahay qoftii dumarka ahayd. Waa hagaag. Wayaxrumu biljanaabati, janaabadii waxaa xaaraan ku noqonaya, ay bisabab aljanaaba, albaau sababiya, badu waa sababi, sababta janaabada waxaa xaaraan ku noqonaya maa ay aladii kii maa aw shay-un shay baa xaaraan ku noqonaya xaruma ku xaaraan noqday bilxadai, xadadkii. Oo xadadka marka la idlaaqo inta badan asqarku ku dhaca, seen hore u soo sheegay, idaa udliqa alxadathu yani waxa weeye fahuwa cala alasqar, yudlaqu alxadathu fi lgaalibi cala alasqar. Marka xadadka asqarka ah wixii xaaraan ku noqonaya janaabadana xaaraan markuu junub qofku noqdo. Oo maxaa ku xaaraan noqonayay? Waxaa ku noqon salaadii iyo dawaafkii iyo masul musxaf iyo xamluhu, afartaasaa xaaraan ku noqonaya qofku markuu waxa weye weysadu ka jabto oo bilaa weyse uu yahay, xadath alasqar qabo, intaa afartaasaa xaaraan ka noqonaya. Horta afartaasina janaabadii wixii qusli weyn waajibinayay xaaraan bay ku noqonayaan. Ma marka afartaasu ku dhacay arbacadii almutaqadima inoo soo hormartay. Wayaxrumu biljanaabati, janaabadii waxaa xaaraan ku noqonaya maa wixii inoo soo hormaray xaruma ku xaaraan noqday bilxadai, xadadka. Wakada waxaa lami allubthu wamilu daaka waxaa la mida oo waxa weeye xaaraan noqonaya allubthu fi lmasjidi, masaajidkii waxa weeye inuu ku nagaado qofkii junubka ahaa xaaraan bay ka tahay. In masaajidka iska fadhiisto walow saacadba ha noqoto xaaraan bay ka tahay. In waxa weeye laxdaba ha noqotee ku nagaado oo lubsigu wuxuu ku dhacayaa yani xataa laxdadiiba ku dhacay xaaraan bay ka tahay. Wa qiraa'at alqur'aani, marka lubthu lmasjidkii waxa weye culimadu waxay u daliishadeen Laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasilu. Marka junubkiina waxaa la yidhi, marka musallihi maxal salaa, maxalkii salaada loo jeeda, walaa junuban kii jinaabada qabina ilaa caabiri sabiilin inuu yahay mid waxa weeye ka gudbaya mooye, yaanu u dhowaan salaadii iyo maxalkeedii. Saasay culamada shaaficiyadu ku xambaareen, iyo aahaar kale oo yani axaadiis kale oo dacfi ku sugan yahay iyo aathaar saxaabada ah ayaa ku soo aroortay. Marka wa qiraa'atu alqur'aani, iyo qur-aankii in la akhriyaana xaaraan weeye. Qofkii jinaabada qabay inuu qur-aanka akhriyaa waa xaaraan bay ka tahay, walow bacda aayatin, aayad wax ka midaba ha ahaato, bacd xarafba hadduu doonaan qur-aankii ka mida inuu akhriyaa qofkii jinaabadii qabay xaaraan bay ka tahay. Wasaana waa sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan, oo qofkii junubka ahaa yani waxa weeye de mar haddii laa yamasuhu ila almutaharuun la yidhi, kuwii dahaarada qaban baa taabanaya. Marka taabashadii waxaaba ka xeel dheer qiraa'adii, inuu akhriyo ayaa ka xeel dheer. Marka iyo axaadiis kale oo min xadiisi Caliyin iyo min xadiis Ibni Cumar, laa yaqra'u alqur'aana, laa yaqra'u aljunubu walxaa'idu shay'an min alqur'aan. Xalaalu ma aha ama ma akhriyayaan qofkii jinaabada qabay iyo qofkii qof dumarka xaa'idka ahayd wax qur-aanka ka mid ayaanay akhrin, laa yaqra'i, ma akhriyayaan. Marka min xadiis Ibni Cumar iyo min xadiisi Caliyin ayaa waxa weye lagu soo wariyey, oo axaadiis dacfi ku sugan yahay, laakiin iyagoo ay isku yani isku xoojinayaan.
Xataa korka ma akhriyi karo.
Ha, ma akhriyo qur-aanka qofkii jinaabada qabay. Marka axaadiista ku soo aroortay dacfi baa ku sugan. Culummadu waxa weeye ahlulxadiisku badankood way daciifiyaan, laakiin fuqahadu iyagu waxay leeyihiin waxaasoo axaadiisa ku soo aroortay qaar dacfigooduna ma fogo, dee kadaabiin iyo matruukin kuma jirto, ee waa yani waxa wax lagu daciifiyey ikhtilaad, annahu ikhtalada biaakhiratin fii aakhiri cumrih, iyo waxa weeye waxyaalaha noocaas oo kale iyo dacfi aan shadiid ahayn. Marka axaadiistaasi yani marka la isu geeyo waxay kutusinaysaa in masaladan asal leedahay, in masaladani asal leedahay ayay fuqahadu leeyihiin. Marka calaa kulli xaal waa mas'ale waxa weeye dee naskeedu aanu sariix ahayn, waadix ahayn, nusuusta ku soo aroortan dacfi ku sugan yahay, laakiin culimmadu jamaahiir ahlucilmi sidan bay u badan yihiin. Sida axwadkaa qofku inuu ku dadaalaa fiican oo iska fiican, khuruujan min alkhilaaf, uu intaa uu jinaabada qabo qur-aanka iska ilaaliyo oo ayaa wanaagsan. Marka xaa'idkiina dee iyaguna waa saas oo kale, waa la mid xaa'idkii, qof dumarkaa caadada qabta ama nifaaska qabta. Wa tubaaxu adkaaru. Marka halkan waxaa imanaysaa dee adkaaru sabax walmasaana, qur-aan baa de waxaweye adkaar fara badan oo qur-aana ayaa jirta oo nebigu inoo jeedeeyey ayaa jirta. De kuwaana qofkii markaa adkaaru sabax walmasaa adciyadii qur-aanku ku jiray miyuu iska daynaya? Taas ayuu halkan ka gelayaayo kuu bayaaminaya bal sida la yeelay. Wuxuu ku yidhi wa tubaaxu, waxaa la baneeyaa adkaaruhu adkaartiisa, laa biqasdi alqur'aani, laakiin laguma banneeyo iyadoo qur-aan yacni qofku u niyeysanayo. Adkaartii qur-aanku ku jiray way kuu bannaantay, laakiin qur-aan ahaan u akhriyi mayside, adkaar ahaan baad niyoonaysa. Niyadii baa mu'asir ah, niyadii ayaa wax ta'siirinaysa oo raad leh. Marka niyadii baa wax kala duwaysa. Hadda aayaadkooda akhriyaysa, rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar, yani waxa weeye adkaartii sabax walmasaa, mucawadateynkii iyo qul wallihii iyo qul acuudu birabbi lfalaqi, qul acuudu birabbi nnaas iyo aayad kursigaa ku jiray waad akhriyaysa, adoo iyo qof dumarka iyadoo xaa'id ah iyo iyadoo junuba, ninka isagoo junuba uu akhriyaya. Marka waad akhriyaysaa, laakiin waxaad u niyoonaysaa adkaar ahaan, qur-aan u niyoon maysid, lianna niyata mu'ahiratu, niyadii baa mu'ahira ahoo wax kala duwaysa. Wa tubaaxu waa la baneeyaa adkaaruhu adkaartiisa, laa biqasdi qur'aani, laakiin qur'aan u niyoon maysid, inaad adkaar akhriyayso ayaad u niyoonaysaa. Fain qasada alqur'aana, haddaad qur'aan u niyootid, casaa, qofkii hadduu qur'aan u niyoodo casaa waa dembaabe. Aw idikra, ama wuxuu niyooday adkaar kaliya inuu akhrisanayo, aw laa shay, ama waxa muu niyoon, jaaza way iska bannaan tahay. Haddaad doonto waxba yaad niyoonaya, iska daldalo, qur'aanun ha u niyoon, qur'aanun ha u niyoon.
Walahu lmuruuru bimasjidin, qofkii wuxuu xaq u leeyahay almuruuru bimasjidin, masaajidka inuu dhex maro, junubkii inuu masaajidkii dhex maro ayuu xaq u leeyahoo way u bannaanta, ilaa caabiri sabiilin, yani maxalkii salaado ha u dhowaaninaa layidhi qofkii janaabo qaba ilaa inuu gudbayo mooye. Oo de waxa weeye saxaabada yani guryahoodu waxay ku hareereysnaa inay ku dhawaayeen masaajidka nebiga sal alay slam. Marka qaarkood baa albaabadu waxa weye albaabka masaajidka nebiga u soo jeedeen, dabeetana markay guriga ku soo baxaan soo dhex mari jiray. Markii dambe nebigu sal alay slam ka jeediye buu yidhi, yani uma ogolaanayo qof jinaabo qaba iyo qof inuu waxa weye masaajidkii soo galo saas oo kale. Wuxuu faray inuu laga jeediyo. Marka yani waxaa la yidhi un inaad dhex maraysaan mooye masaajidkii idinkoo jinaabo qaba ha ku sugnaanina. Marka way u bannaanta inuu dhex maro. Wa yukrahu ligayri xaajati, laakiin waxaa la karaahiyeystaa inuu dhex maro masaajidka xaajo la'aan, ama ha noqdo junub ama hayru junub ha noqdo, adaan u baahnayn inaad masaajidka waddo ka dhigato dhex martid ma fiicna, oo wax laga wanaagsan yahay. Xadiista qaarkoodna nebigu sal alay wasalam waa diiday in masaajidadii duruq iyo wadooyin waddo laga dhigto, waa diiday. Qofka xaaja u keenta ee masalan doonaya inuu dhinacaa kale qof ku sugaya ama dee wareeg waqti ku qaadanaysa ama degdegaya ama dan ama wax noocaasoo kalea mooye, in masaajidka aad dariiq ka dhigataa wax fiican maaha. Faslun, ay hada faslun, kani waa fasl, waa faslu faclun, macnaa faasilun, waa faclun bimacnaa faacil, faasilun yafsilu cama qablahu maa bacdahu, wuxuu ka faslinaya wixii ka horeeyey wixii ka dambeeyey kala faslinaya. Waa kama masdarun bimacna ismi faacil, waa masdar ismi faacil looga jeedo. Faslu, walfaslu huwa alxaajizu bayna ashayayn, waa wixii labada shay yani kala teedaya baa fasl la yidhaha. Wa minhu faslu rabiic, oo kale faslu rabiic, faslu lkhariif wanaxwu dalik. Halkana sheekh wuxuu ka gelayaa qaabkii loo meedhanayay. Wuxuu inoo soo sheegay wixii waajibinayay meedhitaanka qubayska ayuu inoo soo sheegay, iyo wixii markuu qofku waxa weye junub uu noqdo xaaraanka noqonayay. Wuxuu halkan ka gelayaa qaabkee loo meedhanaya. Qaabka loo meedhanayana waa laba kayfiyo, kayfiye akmal ahoo sunno ah oo sidii nebiga sal alla alay slam ka soo aroorto wanaagsanoo akmal ah, iyo kayfiye mujzi ahoo waajib ahoo qofka qubayskii kaga gudayso waajibkaa. Marka tii akmalkeed ee sunnaha ahayd ayuu soo hormariyey, tii waxa weye mujzi ahaydna uu dambaysiiyey. Yabda'u almuqtasilu, ka meedhanaya wuxuu ku bilaabayaa kii jinaabada ka meedhanayey iyo waxa weeye dahaaradii sharcigeeda qusliga ahayd oo dhan, bitasmiyati, basmaladii, tasmiyadii, bismillah buu odhanaya, qiyaasan cala alwuduu, weysadaba looga qiyaas qaato. Wax gaaroo ku soo arooray ma jiro inuu nebigu sal alla alay wasalam markuu meedhanayay yani janaabadii waxa lamida ka meedhanaya bismillah odhan jiray, nas gaaroo ku soo arooray ma jiro. Laakiin waxay leeyihiin weysadii baa axaadiis yani waxa weye daciifa oo yucmalu fii fadaa'il acmaal, fadaa'il acmaal lagu camal fali karaa ku soo arooreen, markaa kuwaasaa la haleeshiinaya. Marka waa sunna in bismillah la yidhaaho, wa akmaluhu bismi illaahi araxmaani araxiim, inuu dhamaystiran way fiican. Uma dabeetana biisaalati qadarin wuxuu suulinayaa, wuxuu ku xigsiinayaa inuu najaasadii iyo wasakhdii iska suuliyo. Oo nebigu sal alla wasalam yani waxa weye ayaa ka soo aroortay marka waxa weeye janaabada ka meedhanayo inuu waxa weye farjigiisa meedhi jiray oo najaasadii iyo wixii iska suulin jiray. Marka saasoo kalena waxaa sunno ah qofku wixii wasakh ee najaase ah ee saaran ee khabath ah inuu waxa weye iska suuliyo. Marka uma dabeetana biwuduu'in wuxuu ku xigsiinayaa weyso, ka wuduu'i salaati, weysadii salaadoo kale ayuu ku xigsiinaya, weysadii salaada kale uu weysaysanaya oo dhammaystiran. Mararka qaarkoodna waxaa dhici waxaa nabiga sal alla alay slam ka soo aroortay inuu dib dhigay lugaha oo marka waxa weeye meedhashadii janaabada soo dhamaystay lugihiina uu raaciyey. Marka weysadii salaada oo kale ayuu weysaysanaya. Uma yufiidu lmaa, dabeetana biyihii buu wuxuu yani ku shubayaa calaa ra'sihi, madaxiisa, alaaan, saddex jeer ayuu biyihii waxa weeye ku sii daynaya. Madaxiisa ayuu saddex jeer biyuhu ku shubaya saa u qaato. Waa hadyigii nebiga sal alla alay slam iyo qaabka nebigu usoo oran jiro intan oo dhami Bukhaariga iyo Muslimka iyo keyrkiiba uu ku jirtaayo, waa hadyigii nebiga sal alla alay wasalam.
Naawiyan xaaluu yahay mid niyeysanaya rafca aljanaabati, inuu janaabadii iska kor qaadayo, xadadkii janaabada. Oo dee waa waajib, waa inuu niyo la yimaada, haddii kale waxa wey qusligiisa asixi maayo. Hadduu isla maqan yahay uu dabeetana iska galo, intuu waxa weye janaaba ku dhacdo, dabeetana uu cabaar iska joogo, hadhowna iska galo, iska meedhmeedho, niyadiisaba aanay ku soo dhicin janaabaad ka meedhanaysa, waa ina dhacda. Marka qaarkood qofka uu iska xilliga waxaa isku beegmaya xilligu meedhan jiray iyo qusligiisiiyo nadaafadu, dabeetana saabuuntii iska isticmaalo, waka iska baxo, qalbigiisaba aanay ku soo dhicin niy waxa weye janaabaad ka meedhanaysaa, lam tujzi, janaabadaas waxa weeye qusligaas yani waxa kama asixin, ila niyadii baa maqane. Marka markaa uu meedhanayo waa in uu niyoodo, uu niyada ku qabto, uu xasuusan yahay inuu janaabo ka meedhanayo, aanay meedhasho caadiya ka noqon. Marka niyaduna waa laga maarmaa, waa waajib. Weliba waxa weeye sida inoo iman doonta waa awalu yani juz'in min albadan, marka ugu horeysa uu biyaha waxa weeye isku shubayo jidhka, jismiga, badankiisa meesha ugu horeysa kaga dhacayso biyuhu uu ku bilaabayo, waa markaas waa inuu xasuusiyo. Laakiin isagoo dhammaystirtay oo yani waxa weeye gabagabadii maraya hadduu xasuusto, dib u soo bilaabo la odhanayaa, intii hore bilaaniya ahayd. Marka niyad baa kaa maqan. Naawiyan xaalu yahay mid niyeysanaya rafca aljanaabati, janaabada inuu iska kor qaadaya, aw alxaydi, ama ay niyeysan tahay inay xaydkii ka meedhanayso, aw istibaaxati salaati, ama wuxuu niyoon karaa inuu salaad banaysanayo. Qasab maaha inuu niyadu ku qabto inuu dahaaro qaadanayo oo kale. Hadduu niyeysto oo salaadii iyo wixii la mida ku banaysanayo, iyaduna waa la mid. Wayukhalilu shacrahu, waxa uu gelgelinayaa gacmihiisa timihiisa, oo timihiisii ayuu waxa weeye usuushoodii iyo guntoodii buu gelgelinaya. Waxa meel kastoo time ku yaalaan ayuu wuxuu gelinayaa takhliil, farihiisa ayuu gelgelinaya. Taasna way sugantao nabiga sal alla alay wasalam way ka soo aroortay annahu kaana yukhalilu shacrahu, inuu shacarkiisa yani waxbay gelgelin jiray. Marka nabigu sal alla alay wasalam taxta kulli shacratin janaaba buu yidhi, shacrad kasta hoosteeda iyo gunteeda janaabo ayaa ahaaday. Marka waxa weeye meedha oo biyaha gaadhsiiya oo jidhka nadiifiya ayuu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waxa weeye waa in qofkii timo badan lahaa oo timihiisa ka warhayaa, takhliil sameeyaa oo gunta gaadhsiiya, gunta waa inuu gaadhsiiya. Marka nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi shacro kasta iyo tin kasta oo waxa weeye janaaba oo janaabo hoosteeda ahaatee biyuhu gaadhin oo qofku aanu ku dadaalin, yani Ilaahay subxaana wa tacaala facala allahu kada wa kada min annaar, Ilaahay waxaasu ku sameynaya, waxaasaa ku dhacaya oo ciqaab ah. Marka yani waxa weye taa aad baa loo adkeeyey dahaaradii janaabada iyo wixii la midka ah, oo inuu qofku yani waxa weeye aad isaga ilaaliyaa, aanay ka naqon qusla caadi oo intuu isku shushubo isku shushubo sidoo dabeetana iska dhaqaaqo. Waa inuu dareemo inuu cibaadaysanayo, waajib gudanayo, timihiisii, jidhkiisii meel walba uu gaadhsiiyo ayaa loo baahan yahay. Wayukhalilu shacra, shacri timihiisiina uu takhliil buu ku sameynayaayo biyihii buu guntooda gaadhsiinaya. Uma calaa shiqihi alayman, intaa markuu sameeyana wuxuu ku shubayaa biyihii calaa shiqihi alayman, dhinaciisii midig, alaaan, saddex jeer buu dhinaciisii midig ayuu meedhaya saddex jeer. Uma alaysari, dabeetana wuxuu meedhaya dhinaciisii bidix alaaan, saddex jeer. Waa qusligii nebiga sal alay wasalam, waa siduu nebigu sal alay wasalam u meedhan jiray akmalka ah. Wayatacahadu, wuxuu ka warhaynayaa oo ku dadaalayaa macaadifahu, macaadiftiisa iyo meelihiisa laalaabatooyinka iyo meelaha qarsoon, sida kilkiladii iyo yani dhagaha dabadooda iyo meelaha qarsoonee inta badan aan muuqanee laabatooyinka iyo xagalada, meelahaasoo dhan ayuu ilaalinaya oo ka warhaynaya, iyo meel kastoo qarsoon ayuu waxa wey ka warhaynayaa oo biyihii gaadhsiinaya. Marka waa inuu ka warhaya. Wayatacahadu macaadifahu wayadluku jasadahu, jidhkiisina wuu daliigayaayo, biyihii inuu isku shubi maaye wuxuu marmarinayaa gacmaha. Dalkigu waa inuu gacmaha marmariyo oo biyihii markay ku soconayaan uu isku shubo, inuu biyihii saasoo kale isu mariya dalkiga la yidhaha daliikid. Wayadluku, wuxuu marmarinayaa gacmihiisii jasadahu, jidhkiisa, oo waa sunne. Lakiin hadduu biyihii isku shubo oo sidaa isugu shubo oo isgaadhsiiyo, uu hubsado ina meel walba gaadhay, waxba aanu gacantii marin, way ansaxay, yani qusligiis waa ansaxaya, waa gudaya, laakiin waa inuu gacmihii marmariya waa sunne. Wa fi lxaydi, xaydkiina qoftii dumarka ahayd tutbicu athara dami, Dhiigga raadkiisii waxay raacinaysaa firsata miskin, yani waxa weye go' yar ama maro yaroo ay marisay waxa weeye udugka miskiga ay marisay ayay markii waxa weeye ay dhiiggii ka meedhatay, yani farjigii halkii uu ka soo baxay ayay maro yaroo uduga miskigaa leh hadday helayso ay raacinaysa. Fain lam tajid, haddayna miski helin, waa hadyigii oo suu nebigu sal alay wasalam amray qoftii dumarka ahayd ee caadada waxa weeye saan uga meedhaa ku tiri nebiga uu ku yidhi waxa weeye meedho, hadhowna waxa weeye maro yar oo miski leh oo uduga miskigaa leh yani meeshii xaydka mari. Fain lam tajid, haddayna hayn miski, fatiiban hayrahu, waxaa ku filan udug kasta oo waxa weeye isaga ka soo hadhay. Fain lam tajid, haddaynay isaga helinba udugba, waxa weeye wax udugba may helin, maxay samaynaysaa? Fatiinan, waxay marinaysaa meeshii yani waxa weeye ciid bay waxa weeye ku meedhaysaa si raa'ixadii wad waxa weeye dhiiggan xaydku wuxuu leeyahay ur, marka si urtii yani waxa weeye meeshii uga suusho haddaynay udug hayn ciid bay ku meedhaysaa, ciid bay ku meedhaysaa. Dee markaa waxa weye iyaga imkaaniyaadkoodaa yaraa, lakiin maanta maasha Allah wax badan ba Ilahay subxana wa tacaala inoo fududay. Fain lam tajid, haddaynay helin shay-an waxba may helinba, waxay ku meedhaba ma haysaba, kafalmaau, biyo unbaa ku filan, biyahaasunbay ku meedhaysa. Oo sideedaba najaasadii way fiican tahay, biyaha horta waajiba in lagu meedho. Najaasadii waa in biyo lagu meedho oo urtii la suuliyo, dhadhankii la suuliyo, raaixadii iyo cayntii iyo urtii iyo lownkii iyo midabkii, intiiba saddexdiiba waa la suuliyo, lownkii iyo dacmigii iyo raa'ixadii. Marka tii cayniyada ahayd intaasi hadday suulaan, biyaha ku suulaan, alxamdu lilah. Biyihii baad ku waday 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 waday, urtiiba waa suuli weyde. Marka urtaa adkaatay waajib maaha in lagu yidhaaho u doono, ma garanaysa, waxaa weeye saabuun u doonee. Mar haddii biyo unbaa wax lagu meedhaayo, sharciguma waajibin wax kale in lagu meedhee. Biyihii hadday goon waayeen waajib maaha inaad saabuun u doonato, ee khalaas waad iska dayn kartaa. Lakiin sida fiicani waa inaad waxa weeye aad urtiina suuliso oo aad ku suuliso waxyaalaha lagu suuliya, saabuuntii wax la midka. Walwaajibu minhu, halkan wuxuu ka gelayaa kaa aynu soo sheegnay, waa sidii janaabada looga meedhanayey ee akmalka ahayd ee sunnaha ahayd ee hadyiga nebiga sal lla alay slam ee dhamayska tiran ahayd. Halkanna wuxuu ka gelayaa yani maxaa mujzi ahoo inta waajibkaa waa maxay ee qofka la odhan karo khalaas waajibkii qusligu waa kaaga dhaca. Walwaajibu waxa waajibka minhu qusliga xaggiisa shay-aani waa laba shay. Anniyatu inuu niyoodo cinda awali ghaslin, marka ugu horaysa ee meedhashada ugu horaysa, mafruudin, awali ghaslin mafruud, qasalkii waxa weeye juskii ugu horeeyey ay faralka ahayd inuu meedho, marka ugu horayso meedhayo inuu niyoodo. Oo macnaa markaad ila jirhkii oo dhan baa waajibe, meesha doonto ka bilow, yani halkii aad ka bilowdaba marka ugu horaysa ee aad meedhayso waa in niyadii aad niyoodo inaad janaabadii ka meedhanayso. Wixii ka dambeeya haddii niyadii iska tagto, niyadii aad ka saarto, waxba maskaxda kugu filan oo waxba la odhan maayo niyadii istisxaab ilaa inta aad meedhitaanka dhammaysanayso niyadii maskaxda ku hay la odhan maaye. Marka ugu horeysa aad bilaabayse, yani qeybta ugu horeysa jidhka aad ku bilaabaysa faralka ayaa waajiba. Rukniga koowaad waa ka. Rukniga labaad ee qusligu waxa weeye wa tacmiimu shacrihi wa basharihi, inuu ku dhammaystiro timihiisii iyo basharkiisii iyo jidhkiisii bilmaai biyihi, xataa maa taxta qulfati gayri lmaftuun, xataa maa taxta ilaa waxaa ka hooseeya qulfati, yani balagta gayri lmakhtuuni, qofkii aan gudnayn. Yani intaa la jaro qofka la gudayo, haddaan qofku waxa weeye ma garanaysaa aan la gudin ama aanu isgudin oo balagtii ku taallo, waxaa waajib ah balagta hoosteeda inuu meedho, waa waajib. Hadduu ka tago qusliga asix maayo, leannu halkaasi fii xukmi daahir waxay leedahay, xukunkii daahirka ayay leedahay. Waxaana waajiba inuu la gooyaa waajiba, oo intanina meesha ku taallo yani lama ogola. Marka isagaa ka tegaye, yani waxba ka daba tago hoosteeda yani biyihii gaadhsiiyo, dahaaradii gaadhsii baa la leeyahay. Xataa waxaa waajiba jidhkii oo dhan in lagu dhammaystiro biyihii, xataa maa taxta waxaa ka hooseeya qulfati balagta hayri lmakhtuuni, qofkii waxa weeye aan isgudin. Wamaa iyo wixii yadharu muuqda min farji thayibi, qoftii dumarka ahayd.
Ee garoobta ahayd ka muuqda farjigeeda, idaa qacadad hadday u fadhiisato lixaajatihaa xaajadeeda. Oo qoftii dumarka ahayd ninkii xaggee soo gelaysa xubintiisii taranka, haddii waxa weeye balagta ku taallo hoosteedii waa inuu biyihii gaadhsiiyo, waa waajib. Ila isagaa ka tegay, waa in la gooyaa meeshan ay waajib ahayd. Qoftii dumarka ahaydna xubinteedii taranka, yani waxa weeye inta hadday markay xaajada u fadhiisato muuqata qof dumaroo sayiba, inta muuqata markay u kadalowsato xaajadeeda, inta waa inay biyihii gaadhsiiso markay meedhanayso. Marka wamaa iyo wixii yadharu muuqda min farji sayibi, qoftii dumarka ahayd farjigeedii, qof dumarkeeda sayibka ahayd ee garoobta ahayd, idaa qacdad hadday u fadhiisato lixaajatihaa xaajadeeda. Walow axdaa hadday weysadii ka jabto fii asnaa'ihi isagoo meedhashadii ku jira, tamamahu uu dhammaystiraya, la odhan maayo u noqo. Oo de sifadii maxay ahayd? Sifadii qusliga ee nebigu sal alla alay slam ka soo aroortay, weysadii horeysiinaya soo maaha? Dabeetana weyse dhammaystiran buu weysaysanaya, kabacdi buu meedhanaya, wuuba soo weysaystay weyse dhammaystiran, meedhashadii isagoo ku jira oo waxa weeye wax u hadhsan yihiin ayaaba weysadii ka jabtay, ama farjigiisi buu taabtay, ama neef baa ka timi. Ma la odhanaya dib ugu noqo? Waa maya, dhammaystira la odhanaya. Weysadii unbaa kaa jabtee qusliga dhammaystir. Marka weysadaa waanu ku tukanayana way jirtaa, oo weyse kuu jirto soo dhaafto weysadii sunnaha ahayd ee qusligu lahaa weeye, waadan ku tukan karin, laakiin yani waxa weeye waad dhammaystiraysa. Marka wuu dhammaystiraya, tamamahu wuu dhammaystiraya. Walow talabada shacruhu, haddii timihiisii adkaadaan oo duuduubmaan, wajaba waxaa waajibaya naqduhu inuu furfuro, rag iyo dumarba, in lam yasil ilmaau biyo haddaanay gaadhin baadinahu xagga hoose. Timo badan buu leeyahay ninkii, dabeetana timihii baa duuduubmay, duuduubmay, duuduubmay. Markuu jinaabadii ka meedhan ama qoftii dumarkeedba timaheedii way tidhacday, ma la odhanayaa furfur? Ha, madhabka waa la furfuraya. Marka laakiin axaadiis baa soo aroortay saxiixoo nebigu sal alla alay wasalam inay waxa weeye ay qof dumara u timi oo ku tiri: yaa rasuul Allah, timahayga waan dabaa, waan dabaa timaha, marka markaan jinaabada ka meedhanaya ama xaydkii miyaan furfuraa? Maya, nebigu sal alay slam, waxaa kugu filan biyahoon inaad ku shubto, waxbaa furfurin buu ku yidhi. Waa axaadiis saxiixa. Marka laakiin fuqahada shaaficiyagu iyagu waxay leeyihiin maya, wayna furfura. Axaadiistaasna siyaabo kale ay ku fasirayaanoo ayay ku fasirayaan, laakiin sida daahirka ah ee saxiixa ahi waa in aan la furfurayn, aan qoftii dumarkeed lagu kalifeen timaheedii dabnaa marka waxa weeye jinaabada ka meedhanayso inay furfurto. Sida saxiixa waa sidaa ee axaadiista waxa weye saxiixa ah ay sariixa ku tahay. Marka laakiin fuqahada shaaficiyagu waxyaalo kale oo waxay ka eegeen axaadiista ku soo aroortay in timihii guntooda la gaadhsiiyo, in waxa weeye lagu dadaalo. Laakiin halkan oo kale dee nebigu sal alla alay wasalam yani waxa weeye ruksa ka soo aroortay in qoftii dumarka ahayd la yidhi waxba ha furfurinee biyihiina isku shub. Waman calayhi najaasatun, waman ruuxu calayhi najaasatun, najaasa ku taallo, yaqsiluhaa najaasadii buu iska meedhaya, uma yaqtasilu, dabeetana wuu meedhanaya. Qofkii jinaabana waa qabaa inuu ka meedhuu doonaya, najaas iyo khabasna jirkiisa waa ku taalla, muxuu samaynaya? Hal qusli ma ku filantahay uu wada meedho, mise waxaa la odhanaya marka hore najaasada iska meedh, marka dambena janaabada u meedho? Waxa uu leeyahay sida fiicani waa inuu marka hore najaasadii iska meedho, marka dambena waxa weye qusligii janaabada meedho. Wayakfii waxaa ku filan lahumaa labadoodaba qaslatun, hal meedhis, fil asaxi sida xooga badan. Oo madhabkuu isku hayaa Raafici baa sidoo hore rajaxay, oo Raafici wuxuu leeyahay maya, kuma filnee, najaasadiina meedhis gaara ayuu u gaar yeelayaa, qusligii janaabaduna waa gaar, isgelin maayo oo hal qusli kuma filna. Laakiin sida Nawawi iyo muxaqiqiinta shaaficiyadu ay doorteen, yakfii lahumaa ghaslatun waaxida, hal gusli ayaa labadaba ku filan fi lasax. Walow kaana calayha guslu janaabatin wa guslu xaydin, walow kaana calayha, haddii waxa weeye uu ku waajibay qoftii dumarka ahayd guslu janaabati, guslu janaaba, janaabo waxa weeye meedhashadeed, wa guslu xaydin iyo qubays xayd ayaa ku waajibay. Faاkhtasalat liaxadihimaa, Dabeetana mid unbay hal meedhis bay meedhatay, kafaa midkoodun bay u meedhatay, kafaa canhumaa, kii kalena wuu u hoosgelayaayo kaasaa kaga filan. Lannahumaa waa tadaakhul dahaaraadoo laba dahaaro iskale weeye, waa laba cibaado isku waxa weeye yani waxa jinsi ah, marka waa isgudagelayaan. Marka mid ahaan hadday ka dahaaro qaadato, kii kalena wuu guda jiraa, lanna maqsuudkoodu waa waaxid. Waman iqtasala maratan waaxida, qofkii hal mar meydha biniyati janaabati, wuxuu ka meydhay niyati janaaba wa jumcatin iyo jumco, wuxuu niyeystay inuu janaabadii ka meedhanayo iyo jumcadiina u meedhanayo, xasalaa halkaa qusli ayaa niyadaasi labadiiba ugu filan. Halkaa niyo ayaa qusli xawey labadiiba yani ugu filan. Oo maalintii jimce waa janaabo qabay, dabeetana wuxuu niyooday inuu qusligii jimcaha sunnaha ahaana waxa weeye wuu niyooday, tii janaabada markuu ka meedhanayay buu jimcihiina niyooday, ku filan, iyadaa ugu filan, labaduba wuu xasilaya. Aw biniyati axadihima, mid buu niyooday janaabadii inuu ka meedhanayo buu niyooday, xasala duuna alaakhari, mid unba waxa weeye yani waxa weeye xasilaya, kii kale yani ma xasilay, laannu niyadii wuxuu niyeystay wey. Mar hadduu mid niyeystay, kaa uu niyeystay un ayaa u xasilaya, kii kale u xasili maayo. Marka halkaana waxa uu kaga soo baxay qaabkii loo meedhanayey. Waxaa hadhay aqsaashii masnuunka ahayd. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.